Su-aalahay weydiisaan kaga jawaabo.
Waan kuu soo wadaa, dhegeyso, waan kuu soo wadaa, dhegeyso. Brofesorkii baa xisbigiisii xoog lagaga qaaday oo Isaa ka qaatay. Inankii yaraa ayaa yidhi war SNM ma nihin, ayaa ereygaa SNM lagu xidhay oo bac madaxa loo geliyey oo jeelka la dhigo dadka la xukumo ee Madheero lagu tuuray. Uu maanta kooma ku jiraa 8dii cisho u dambeeyey, oo ay Isaaq 24 nin dhaar ku mareen inuu ku go'o oo xiniyaa laga saaro. Aad baraha bulshada ka maqlaysay oo Muuse Bixiyo lambar 1 ka yihi. Bal cadaaladdaad sheegaysa adoo Isaaqa, bal libaaxa ku noqoo dadka maadaa abuurtay dee, maad Isaaq laan ku dhawaaqdid oo aad keligiin aad iska samaysataan dowlad gaara.
Waay.
Bal ku soco.
Dadka xayawaan bay u arkaan, xayawaan bay dadka ma u arkaane iyo dadka u arkaan.
Bal inaan iga yar baxin yar aan su-aalaha ka jawaabo. Niyo horta tan aad leedahay waxa weeyaan cid baa la caburinayaa iyo reer baa waddan laga qaaday. Waxa weeyaan ma jiro cid waddan laga qaadayo. Samaroon iyo Isaaq waa laba reer oo walaalo oo siman. Wasiirada iyo xildhibaanadu waxay ku yimaadaan cod bay ku yimaadaan. Adba waad ogtahay, xildhibaanku cod buu ku yimaadaa, baarlamaanka cod baa lagu fadhiyaa. Marka meeshu maaha waxa weeye waa markaygii waa markaagii, waxa weeye waa in
Deg waryaa, deg. Anagu dadka caafimaadka qabaanu doonayna inaanu la sheekaysano. Soo dhawow qofkanay tuunba ugu qoran tahay.
War annagaa ka horreynay sugta.
Inankaasi mayda uu kaa horreeyey, qofkaasi kaa soo horreeyey. Waaye bal ku soco. Inanta dhasha SNM baaba ugu qoran baalkan, koofiyadana way seetaa. Bal soo dhawow, adigu Isaaqa caqliga le ma tahay mise kuwa cunsuriyiinta ee dadka sii fogeynaya waddanka la wada leeyahay baa tahay?
Anigu waxaan dadka wadanka la wada leeyahay, dhasha Islamna waan ahaa.
Waaye ma kuu muuqataa in wixii Xaaji Cabdiwaraabe iyo Sheekh Madar iyo raggii odayaasha ahaa ee hore ay ku heshiiyeen iyo Sheekh Muuse Goodaad oo Gadabiirsihaa, Suldaan Cabdiqani, haddaydaan taariikhda ahayn 91kii iyo 93gii Boorame waxaa lagu heshiiyey divide by two in wax loo qaybsado. Ma isleedahay Isaaqu wuu ka soo baxay beelihii darafyadaynu weliba u bixinay in uu dadkii ay waxla lahaayeen miyay dulmiyeen baa isleedahay Isaaqu, oo way boobeen oo dulmi bay ku kaceen iyo xasuuq bay weliba markii dambe geysteen, mise waxaad isleedahay reerka Isaaq la yidhaha saasuu ku dhacan yahaye waa inuu weliba shahada loox ugu sii dhigaa?
Horta mid baan anigu kuu sheegaya, ummadda meesha saareynta ku dhegeysanaysan waxaan u sheegaya, anigoo dhasha Islam, anigu waxaan doortay Daahir Riyaale Kaahin dadkii gacantooda ugu ridaan ahaa. Islam markay noqotana, anigoo aabbahay caloosha ku jiro, ana caloosha anigu ku jiro ayuu aabbahay ku shiiday dagaalkii Islam ku shiiday, Afweyne lagu ridaayay. Sidaasoo tahay haddana anigu wax wada lahaanshaha dadkii soo bandhigay ama dadkii ka qayb qaatay ayaan ahaa Somalilandta la wada leeyahay dadka isugu yeedhay. Ta imika aad adigu ka hadlaysana, anagu maanaan xumayna reerka Habar Awe la yidhahda, adeerka weliba Muuse Bixi adiga kula qabiilka ayaa xumeeyey. Annagu haddaanu nahay Garxajis, annagu dalka la wada leeyahay, Somaliland la wada leeyahay ayaan ku qanacsannahay. Samaroonna ma erinayno, Daaroodna ma erinayno. Anagu waxaanu jeclay calanka Somaliland intii ku walaalowday iyo intii u dhaaratay iyo dastuurkana in dib loo furo, in sheekadana wax laga bedelo ayaan anagu ku qanacsannahay. Shalayna markaanu anagu Habar Jeclay nagu lahayd, maxaa Awdal iyo maxay kaa galay, waa anagii ku lahayn arrinkiina dhexdiiba lahayn ee Daahir Riyaale far iyo cod ugu ridnay. Ma fahantay? Annaga taas sheekada ana kama xuman, xagga annaga kama xumaanin.
Waaye inan Garxajisaa tahay saad imika caddaysay. Hadda ninkan aan soo dhigtay waa Ciro, waa nin qabow qoslaya, aqoon-yahana reer Finland baan isku nahay anagu. Bili aadana iska daaya Soomaalida Finland degan haddaad weydiiso tirahdo ninkan ka warrama, waxay ku odhanayaan haddaad saa afka gacanta uga geliso ku qaniini maayo. Hadda waa Soomaalida, Hawiye, Daarood, Digil iyo Midhiflo, ummadoo dhan way wada yaqaanaan. Waana wuxuu ahaa ninka ambasadorka ahaa, ninka aqoonta leh ayaa la doonayaa codkii la siiyo. Idinku haddaad Garxajisiin maxaa idinka khaldan? Intiina badaha bulshada ku jirta qaar idinka mida, Garxajis oo dhan maaha, siday ninka la yidhaha Alcadaal oo kale iyo maalin walba Garxajis ay jabnay si la gumaysan jiray, waa balanbalaya Garxajis oo ugu ridaay ka kacay, waa la wada leeyahay xisbigane. Sideed reerkii Garxajis maxaad halkan u marinaysaa? Miyaanay habboonayn inaanay ninkan ummad qaran oo dhan baa ninkan dad baa wada wato ummadoo dhane, ma inay laabta garaacdaan ay dadka iyagu ay iska soo dhawaysiiyaan ba, mise waa inay si diblomaasiyada u hadlaan ay dadka o dhan soo wada jiitaan?
Horta mid baan kuu sheegaya, Markii dowladdii Afweyne la riday, wixii dalka ka dhacay waad ogeyd in Xaaji Ibraahim Ciga Cabdiraxmaan Tuur inuu adeerka intuu xilka dhigay markuu fahmi waayey uu yidhi, anigoo maanta faqshidin ka kiciyey oo raggii haashkeed ku baktiin ima dheereed ku xidheed ka kiciyey, inaa maanta aniga madaxayga isku dishaan oo aan idinka talaasulo. Uu ka tanaasulay isagoo saa intuu u eegay iskaga tegay, us yidhi, adigu waxbaa ku ceebeyn bal idinku ismaamulo, bartaa ka baxay. Ma fahantay? Tii sheekadii maryaaloolka ayaa la wadaa. Sheekadii maryaaloolkana waxay isu bedeshay, maxaan dhahdaaye, wixii muxuu ahaa, jeegaan bay isu bedeshay. Haddaad aragto maryaalool waa jeegaan, anigu jeegaan baan u aqaana. Ma fahantay? Reerihii dabada isku watay aan cidna waxba u ogolayn ayaa imikana dabada isku wataa. Anaguna 34 sannadood waxaanu xeerinaynaa dalka iyo dalka iyo ciidda iyo dadka ayaanu saxara ul dheer baa layskaga tiraaya ayaanu xeerinaynaa. Annaga ragga haddaanu Somaliland nahayna.
Adeer dad Adeer dhashay, dhegeyso, bad meel kalaad inoo gashay. Ninkan madaxweynaha baanu kaala hadlaynaa, maaha Garxajis.
Dee ninkan madaxweynaha mar kasta dadkii maryaaloolka ayuunbaa ka daba qiiqaya, Garxajis baana qabsanayay, Soomaaliya nagu dara. Anaga Soomaaliya tan shalay kaa xoreyn maan ahayn. Ninka lixle inaadeerkii miyaan ahayn? Kii diyaaradda afduurinaya inaadeerkii miyaan ahayn? Kii shalay kaa xoreey miyaan inaadeerkii ahayn?
Miyaad ka wada simantihiin inuu Garxajis maag dhegeyso, kaale kaale.
Raggii ku xoreeyey miyaanay Dhiiggii raggii ee salam lagu fadhiyo miyaanu ninkan walaaladood ahayn?
Waxaan kuu sheegay.
Anagu maxaan Xamar ka doonaa naga yaala?
Wax ma kuu sheegaa? Waxaan adigaa lagaa dhaadhiciyey nin aan meeshan waa la wada dagaalamo, cid aan dagaalamo ma jirtee.
War waa la kala badsaday.
Ninkani Xisbigan dhegeyso.
Waa la kala badsaday.
Xisbigan ma Garxajis baa le inayay? Bal noo sheeg, xisbigan ma Garxajis baa le?
Dee Garxajis ma lehso. Anagu musharax baanu leenahay, waxa anagu kiinid kumaana diidanayni. Dee maxaa anaga kaayaga saar shar qudhme ka dhigtay aa kaga qaylinaysaan? Dee annagana doorta, annagu halkaanu nidimarnana arka maceeba mise waa khasabba? Waa idinka noo filaas isuuray Garxajis baa na wato.
Iminka namaad fahminba. Waar bal Saleebaan, waar bal Saleebaanow, Saleebaanow, inanta waxaan Waa balaa maamo niyo in reerkii Garxajisna wax laga yeersiin Garxajisey yar iyo weyn.
Soomaaliya nagu daray. Anaga Soomaaliya maxaa naga yaala?
Waar Saleebaanow, bal ina taliska iyo fahamsii sugni kaaran baan.
Inaadeer aan marka ugu horeyso hornaameed waxa fiican fahanka fiican in la isfahfaa fiican. Ninkan imika wuxuu ku weydiiyey xisbigan Wadani ma waxa iskale qabiil mise qaran baa leh? Labadaasun kala saar imika. Anigu tan kuweydiin ninkan ma qaran baa mise waa qabiil? Bal labada horta noo kala saar.
Annagu qaran baanu nahay, bartaana kama dhaqaaqayno.
Annagu walaag waa kaasi, annagu waa Liibaan Alcadaala, annagu Garxajisay balanbalay. Garxajis goormaa la gumaysan jiray?
Walaal ii kaadi, ii kaadi.
Waar annaga nalama gumaysto.
Samafalow baliida inaadeer waxa weeye anigu waxaan ku annagana tiri naga dayso. Ninkani ma xisbi qaran baa loo simeeyey baa kowdhi mise waa xisbi qabiil? Labada loo kala saar.
May, xusbi qaran weeyaan.
Haddaba anagu naga joojiya, ana bari naga Garxajis.
Haddaba walaal waxaan ku leeyahay ii kaadi, samafalow yarida. Walaal waxaan ku leeyahay xisbiga haddaba xajiibada ka daa, ka daayo. Ninkan waa anaa u codaynaya taagan soo salmaan maihi de anaa u codaynaya naarabana waanay codkana waa siinaya laakiin ka daa xajiibada.
U codayn adeer, u coday, u coday. Anigu maba joogo dalkii, waan u codayn lahaabe.
Imika cod baad imika waxu tarbaad ii kaadi.
U codayn adeer.
Imika waxu tarbaad isleeday, ii kaadi, imika waxu tarbaad isleeday, laakiin isag baad saameynaysa, isagii baad saameynaysa, codkiisa kaxaynaysa.
Wallaahi bilaahi wadankii waanan joogin aba waan u codayn lahaa in adeere. U codeeya in adeer.
Marka inaadan anu farintan dirayno inaadan ninkan waa nin qaran. Annagaana dooranaynaa laakiin bal idinku Laakiin idinku inaadan kala hadha xajiibada kala hadha.
Fartan bedela, fartan bedela. Garxajisow, ninkaasi waa nin araba. Anigu habar walbaana nagama xigtaan.
Haa, waa loo codaynaya.
Xajiibada kala hadha ninkan oo xajiibada ka daaya. Haddaydaan u codayna hagardaamada ka daaya.
Waayahay, bal aan soo qabto. Halkan waxay nala fadhida Deeqa iyo nala fadhida inan Gadabiirsiya. Wallaahi xaal qaata Gadabiirsiya, xaal qaata reer Tulkay. Annaga Isaaq haddaanu waanu ku gumownay arrinta Gadabiirsi.
Waar heedhe, adigu maxaad wadaa reeraha noo dumaashiga annagana qabaan? Maxaad nugu diraysaa aniga imtixaanka? War adigu imtixaan baa tahay adeero.
Hadday dumaashidaa yini maad u hiilisid, waa adiga arkaya dulmiga ku socdee.
Waa beera soo dhawo.
Waar naadeero waan u hiiliyaa aniga aniga ninkayga waa nin
Wallaahi samafalow ii kaadi.
War ninkaas Samana aniga abtigaya Samane heer.
Samafalow
Marka adeero reerka aniga ay qabaan ha nagu dirin reerka.
Samafalow dhegeyso.
Aad baan isu jeclahay reerka, reer aad u fiican weeyaan.
Samafalow dhegeyso.
Waa madaxdayada, waa sandaladayada, ma fahamtid?
Samafalow samafalow
Maasha Allah.
Samafalow dhegeyso, samafalow bes maqla. Wallaahi suhaadi ku baan baran.
Waa reer Maxamuud waryaha ninka Samane.
Way tegayaan heerkan. Inaadeer Isaaqna waa ka siiman yahay.
U yardaa Salebaan, u yardaa Salebaan, haye.
Waxa weeye dulmiga Dulmiga iskama qabano, dulmiga waa Isaaq waa isku raacaa.
Haye.
Dulmiga Laakiin waxa weeye dulmigii ayaynu isku raacaynaa.
Fariid fariid dalay wallaahi.
Maanta qaran bayn doonaynaa bay ku leeyihin, dadkiina waa la diraya. Dal xaggee laga waalan yahay? Dadkan miyay jirayin?
Wallaahi haddaad sidaadaa dadku wada ahaan lahaayeen waxba ma xumaadeen.
Miyaan la jiran yahay? Miyaan caqli jirin? Miyaan maskaxi jirin? Qudhayn iyo xiradii iyo xiniintii, xishoodkii iyo xayadaba labadaba way naga lumeen. Xishoodkii shaygii la odhan jiray iyo xayadii labadaba wallahi way naga lumeen.
Allah yacisag, Allah yacisag walaal, Allah yacisag.
War dadkii wax kula lahaa barab Ilaahay baan kugu dhaariyey maanta aad tidhaahdaan ee
Ilaah baan kugu eeg Salebanow, Salebanow, ha Salebanow, bal waxay isu raacday eeg reerkaa. Ilaahay baan kugu dhaariyey, waa adiga arkay Buur Madow, anigu waa saaxiibkay. Maalin dhaweyd baan halkan ka yar buufiyo, waan ka xumaayay, oon idhi odaygii dee Muuse idhigaysa
anagu ii kaadi. Anigu haddaan ku idhahda samafalo miyaad igu diidatay? Iyo kaadi, samafalo miyaad igu diidatay? Annagu bidor gacanta isku sarray,
de may waaba ceebba sami de wax la daawan karaba walaal maaha, waa laga gardaran yahaa.
gacantaan isku sarray. Waar heerkaa waa laga gardaran yahay.
Eeg ugaaskoodii, ugaaskoodii balaginaade,
Kaad ku tidhaahdo heerkaa waa laga ii kaadi, kaa la yidhaa heerkaa waa laga gardaran yahay markaad ku tidhaahdo, wallaahi bilaahi tallaahi dadkeena waxaa ka soo horreeya gacanta ayaa lagula dagaalamaya.
ugaaskoodii baa loo diiday.
Waar maxaad ninkan waa ninku waa laga gardaran yahay haddaad imika ku tidhaahdo,
Waar shanta sano soo socota marka odaygani qabsado, anigu dumaashigay baan
Alfalow ninka meel social media
shanta baa lagu saaraya.
guurinayaa, ha loo codeeyo.
la soo joogsada xiniyahan ka goynayaa.
Waryaha samafalo ma hadli kara inaad arqaaliyo.
Hoostaad ka caytamaysa waan ku arkayay, uma dhowr jeerna waxaan isku dayaa waa inaan ciwaankaaga balogareeye.
Absolutely.
Maxaad doonaysaa inaad ka hadasho caawa?
Okay. Wax yar baan ka hadlay, dhegeyso inaad arqaaliyo. Haddaad ibaloogtan daaday kuu taallaa qolkaada iskale, laakiin tol baynu wada wadaagna inaad arki baatay, ma fahanti? Cidna kuma socdo. Laakiin anigu waxaan diidanay gabadh halkaa ka hadlaysay, waxay tiri markaan kursiga fuulo haddaanu Habar Yunis nahay markaasaan wax kasta samayn doonaa. Mid kale halkan fadhida waxay tiri iyaduna dhegayso naagal burka
Waa runteed.
Dumarkan dhegaysanayay akhlaaq horta ku dar.
intaan hadlaayo.
Qolkaygaad saarantahay, aniga sawirro badan baa layga duubaa qolkayga markaad saarantahay.
Okay.
Dadkan lama hadli kartida, tobigaaga oo keliya ku ekow. Inan baan u jawaabaya iyo inan maya jooji.
Tobigayga maka Okay, topigiga waan ka hadlayaa.
Adigu waxaad ka hadashaa laba tobig baa saaran meeshan. Ninkan miskiinka ee aan Ilaahay og yahay daacadda ayay Somaliland oo dhan igu ridaysaa. Adigu maxaad ka qabtaa? Waa ta koobaad. Ta labaad, Gadabiirsi reerkaa la yidhaahdo waa su-aasha labaad eed ka jawaabayso. Sida loola dhaqmay ugaaskoodii baa dalka laga mamnuucay. Cidda ka muuqdo waa Isaaq, cid kale maaha. Waxba madaxweyne anaga hanoo odhan way, waayo sheekh iyo shariif way ka xanaaqi lahaayeenoo hadduu Muuse waalayey dadka kalaa miyir qabi lahaa. Culimaa joogta oo madax dhaqameed baa joogta. Taasi waa kow. Ugaaskoodii baa loo diiday. Buur Madow dhawaad arkaysa markuu galay sida Isaaqu ay laabta wada gelinayeen, waa gunnimo. Okay, suldaankoodii iyo ninkii dhammaayee brofesorkoodii xisbiga lahaa markuu yidhi ictiraaf ma imanayo, ma ictiraafkii wax ka sheegay? Haa, isagana ururkiisiba waa laga qaado, sharafta laga xayuubiyey. Inankii qurahaa ee golaha baarlamaanka ku jiray markuu yidhi waan anagu SNM ma nihin, SNM weliba wayna xasuuqday, waa anagu dhigyacbiyaal ma u naqaanaa, SNM buu wax ka sheegaa la yidhi. Dastuurkii inta la jebiyey baa jeel lagu xidhay, bacbaa madaxa loo geliyey, koomu ku jira. Gobtaa Gadabiirsi noocaa loola dhaqmay, adigu haddaad isaaqtay ma waxaad leedahay annagaa meeshan xukun oo laandheerayaala, dhulkuma guuree dadkaa guuree ha dareeraan kow, mise waxaad leedahay dadkaa waa lagu gafay, waana in wax dilay dad loo bedelaa? Iyo ninkaa labadaa un ku koobnow, cid kaloo ha saarnaan qolkan ku jira. Waanan ku siiyey.
Haye waaye inaad arqaali, horta aad baad u mahadsantay, milgaad leeda karaamaad leedahay. Inaad arqaaliyow iyagana kuma socdo, cid kalena kuma socdo. Maad i tuuraysaa markan ka ee dhexdeedan ka hadlay? Maad i tuuraysaa aniga?
Maya, wax alla waxaad aaminsantahay siidaa, waad iska degaysaa.
Absolutely, ha haye walaal, waan isdhegaya.
Haa,
Dhegayso horta walaalo, adigan kaa hadlay, dhegayso. Halkanaa timi, waxaa timi Hargeysaa timi, warshad hadda hay tuurin, warshadaad la timi, maxaan ku dhaha Somaliland adiga.
na annaga hanagu mashquulin, bal qofkan looga taaglayay waa Sacsac Muuse.
Eeg dhegayso, waa kaasi i dhegayso.
Kaalay, qolamaatay, qolamaatay, soo Sacad Muuse ma tiid?
Waa kaa imkii tuuray, waa kaasi imkii tuuray, waa naag Habar Jeclaan oo Salamada waa
Dee ma waan ku garanaya. Na dhegayso haddaba riwaayadda inay kugu sheekeeyeen kuwa Sacad Muuse.
ina Salamada bana dhegaysan. Adeer qaaliyow dhegayso, adigu caroonde eeg dheg le qolka walaadaa lehe alla inankaygu xumaa walaal qaaliyo.
Na inaan hanagu mashquulina, wax ka hadal.
Anigu waa kaan hadlaayay walaal sharafow, dhegayso, maadi tuuraysa baan kuuri.
Yaa nabadgelyo,
Haye baad igu ti.
nabadgelyo, naga tag. Maalin walba waxaasay naxiijina qaqaqaqa, beri baa wax laguu diidayo, beenta ay iga samaynayaan baa ka daran.
Inaad samafalow ii kaali, inaad samafalow inantan anigu horta ii kaali samafalow, anigu inantan hore soo aragnaa qolalkaa.
Maxaa lay diiday?
Waxaan ku yidhi dhowr qol baan soo wada gallay. Inantan way hagardaamo wax allaa waxay ilaa qof ay doorto maaha.
Eeg eeg Salamaanow, waxaanay ka hadlaysay kuleeday waa laguu diiday. Eeg walaal, eeg eeg, aan soo qaaday, kor soo qaaday, eeg wakaas, eeg eeg, waa Somaliland, waa wasaaradda gaadiidka ii soo dirtay baan ku yidhi.
Dee waa naga arkaa, soo naga arkaa, soo naga arkaa,
Waa kuwa Nobel baraysyadii 7dii sane u dambeeyey. Waxaan ahaa la taliyaha wasaaradda gaadiidka Somaliland.
dee waa naga arkaa,
2000 buu qaataa ninka ila midkii, bilaash baan ku shaqaynayay.
waa naga arkaa.
Hadda iminka markii Soomaali weyn aan ku biiray baan iskaga xasilay.
Waa kuwan 100 nabal barays baa laysoo diraa.
Inaad danta inaad waan ogahay, waan ogahay, waan ogahay.
Waxay ku leedahay waxbaa laguu diiday. Imise jeer baan wasiirnimo diiday? Eeg, daawo, daawo, daawo. Bahalkan maxaa la yidhahdaa? Sug aan tuse. Waa kuwa aweedhada laysoo diray, waa kuwa calankii laantii iyo wixii ku dhex sawirayay. Sug.
Waa aniga hadda ark, waana si fiican wallahi u arkaa, si fiican baan u arkaa.
Niyow.
Dadkeenna qalbada
Qalbadaa jaban, qalbadaa jaban.
jabsan, samafalow, qalbadaa jabsan.